Munaasabadani oo lagu xusayey sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidamada booliska Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug. Ciidamada booliska Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Cadaado ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadakacayaar aad u wanaagsan. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya qaybtooda 21aad, madax ka socota maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Cadaado. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada booliska ee degmada Cadaado, waxayna hambalyo u direen guud ahaan ciidamada booliska Soomaaliya meel kastoo ay joogaan.
Waa ciidanka ciidamada ugu fac weyn, waa hooyadii ciidanka ciidamada Soomaaliyeed, waa ciidanka aan ka nabad galay burburkii iyo dhibaatooyinkii uu soo maray dalku. Waa ciidanka laga helayo askarigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee la qoray gal faylkiisii oo dhammaystiran. Waxaana Ilaahay ku badbaadiyey rag ciidamada ka mida gacantooda. Askarigii Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska ugu horreeyey galkiisii fayl kumaada boliisia ayaa laga helayaa. Intaas waxay uga badbaadeen burburkii ciidamada kale aysan burburin, rag ciidamada ka mida gacnahooda ayay uga badbaadeen. Waxqabadka lagu tilmaami karo ayay ka mid tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidankaas waxay u xil saaran yihiin, waajibaadkoodu shaqo ay tahay ilaalinta nafta bini aadanka iyo hantidiisa, ka hortagga dembiyada iyo ka dabategidiisa, ilaalinta shuruucda dalka u degsan iyo ilaalinta hantida qaranka. Ciidankaasu waxay ka yimaadiin bulshada, waxayna la shaqeeyaan bulshada. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta jooga meeshan, waxaan idin saaraan waajib weyn. Waajibkaas haddii aad u gudatiin sida ay u tahay, una niyeysatiin inaad dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina Ilaahay dartiis ugu shaqaydiin, si daacadan ugu shaqaydiin, ajar baa Ilahay idinkaga qoraya.
Waxaan salaamayaa sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan salaan gaar ah salaamayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, sarreeyagaas Bashiir, runtii oo wax badan nagala qabtay in heerkan wax noo soo gaaraan. Laba xilli ama laba waqti oo aan ku kulannay taliska booliiska Soomaaliyeed, markii uu fadhiyay xafiiska saddexaad iyo hadda oo uu fadhiya xafiiska koowaad, waxa uu fuliyey ballamo badan oon uga soo tagnay, in badan oo ka midan oo ka rajaynaynaa. Facebookyada miyaa la yidhaha, baallada yararkaa la fiirsado baa waxaan ka arkaya maalmo dhexe. Waa markii ugu horreysay oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga dhigayo xifaalo, ayadoo sax ah oo qaabaysan oo run ahaan. Anugu waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ay xuquuqdooda si dhab ah u helaan. Waa markii ugu horreysay oon xifaalo ahayn sida dadka qaar u dhigaan, laakiin iyadoo sax ah waa markii ugu horreysay oon xuquuqdeenna ka helno dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxyaabaha dhimanna si aan meydiya ahayn ayaan taliska booliiska ula wadaagi doonaa idinka Ilaahay. Intaa markaan ka soo gudbo, booliiska Soomaaliyeed aas-aaskiisa iyo shaqooyinkiisa iyo waxqabadkiisa ma ahan wax hadda meeshan lagu soo koobi karo.
Dhanka kale waxaa hambalyo u diray guud ahaan ciidamada booliska Soomaaliya madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiici, iyo ku-xigeenkiisa.
Mas-uuliyiinta maaragtay maamul goboleedka Galmudug iyo xildhibaanadooda, saraakiisha, guddoomiyaha degmada Cadaado, maaragtay culummada, garsoorka, bahda saxaafadda, dhalinyarada iyo haweenkaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, dhammaan mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay isu kaaya keena annagoo bad qabna, arrinkaana fududeeyey. Tan labaad, waxaa runtii sharaf noo ah in maanta ay tahay 75 guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaan qayb ka ahaano, nagula casuumo, inaan idinkala soo qayb galno farxaddeeda. Runtii sharaf ay noo tahay, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leed noogu sharafteen.
Waxaan isleeyahay hadalkii intiisii badnaa, xikmaddii waa dhammaaday. Waxaan keliya oon rabaa inaan ka hadlo waxay tahay, maaragtay, booliiska faa'iidada uu leeyahay. Runtii qofka Soomaaliga ah inta badan ma dareemo waxa uu booliis yahay. Waxa keliya uu dareemaa horta waa markuu dibadda u baxo.
Waa sidaasay u sheegeen. Waan u mahad celinaynaa dowladda federaalka guud ahaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka booliska oo iska soo xil saaray cabashadii ka jirtay maamulka Galmudug dhinaca booliska. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay tillaabada uu qaaday oo niyaddooda soo dhisay, u soo qaaday. Taa waxaan ku daynayaa dowladda. Waxaan leeyahay ciidanka boolisku muxuu qabtaa iyo muxuu yahay? Ciidanka boolisku waa badbaadiyaha nafta iyo maalka dadka uu dhex joogo, waa saaxiibka dadka shacabka ah ugu dhow, isagaa lagu tiriya. Waa kala badbaadiyaha, isku badbaadiyaha dadka uu dhex joogo oo ku nool yahay. Anigu hadalka waxaan kusoo daranaya amaynadan sida uu sheegay abaanduulaha ciidanka qeybta 21aad, waxaan maqlaynaa xabado dhow dhowdayda, waxaan maqlaynaa maaragtay bahal la yidhaha maxay taambug miyaa la yidhahda, rag cabay baa gabdhaha iyo maaragtay meelaha ku faraxumaynahayay. Annaga hadalladaasoo dhan waana marmarhaya. Kama dhici jirin maamulkan horena ugama dhicin. Maamulkan halku dhegyuu lahaa soo tixnaa tan iyo markii uu dhismay oo madaxweyne t i uu ka noqdo maamuluu lahaa, gobolkao dhan baana la lahaa. Waa loo tashaday, waa laga tashaday, mana ay tashan. Mar bay ahayd maydka wada duuga, mid dambena hadilina mar bay ahayd. Cadaada cidukaamale mar bay ahayd. Haddayan hogaamin waayin halkay ku taalo waa halbowle mar bay ahayd. Nabad iyo nolol. Aniga waxaan leeyahay warku wuxuu ku dhanyahay ha ku lagu soo celiyo sidii ay ahayd degmada tan aad joogtaan, booliska jooga waxa ay ahayd ha ku soo celiyeen.
Si kastaba ha ahaatee, 20-ka Desembar sanad waliba ayaa looga dabaaldegaa guud ahaan Soomaaliya maalinta aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliya. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.